Baad maqasheen meelaha soke jeegaa diineed, cidna laga qarin ma, cidna lagala dhuuman ma, cidna lagala gaban ma. Si toos ah ayaa maxaytoo loo sheegayaa. Dooda maanta taagan dhallinyaro u diyaar ah inay ka qayb galaan baahiyaha waaweyn ee damiirka dadkooda iyo dhallinyaradooda ka guuxayana u diyaara inay maxaytooda ka jawaabaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta khudbaddii jimcaha waan idinku idhi, war hawshaasaanu maxay tooda wadnaa, waxaana u shicaar ah wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Hadafku waxa weeye 100,000 inaan gaadhno, 100,000 oo qof oo xubin ah oo arday ah oo manhajkan aaminsan oo kartidan aaminsan, qaranka oo idin maxay toolay jooga asaas inay u noqdaan biidni illaahi. Cidna laga qarin ma, cidna lagala dhuuman ma, cidna lagala gaban ma. Si toos ah ayaa maxaytoo loo sheegayaa. Hadafkuna waxaa weeyaan alicdaad alkaamil. 50 sanno ka hor ayaa sheekh xaggan galbeedkaa shishay naga xiga ayaa dadkiisii dhex maray iyo tuulooyinkiisii iyo dadkii wuxuu arkay diintii ka jaahila oo dacwadii daciif tahay oo aqoontii aan aad loo faafinaynin. Markaasuu geed hoostii intuu fadhiistay buu iska ilmeeyo, wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha. Haa, markuu dhulkii markuu eego, tobow dadkan yaa u soo bixin doono oo markaasuu goostuu yidhi, dacwad iyo diin Ilaahay baan ka shaqayn doonaa inay ku dhex faafto. Geed hoostii buu keligii fadhiistay. Laba arday ayaa ugu yimid 50 sanno ka hor. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu culamo iyo fuqaha iyo muxadisiin iyo mufasiriin uu soo saaro. Ilaahay baa u xaqiijiyo, waa kuwa maanta laba ardaydiisii ardayday u sii dhigeen Hargeysa inoogu yimid, Sheekh Mawliid Qorane iyo Sheekh Bashiir. Waa xertii iyo ardaydii sheekhaan idiin sheegaya iminka, Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad Xaaji Barakaadle. Geed hoostii uu ku ooyey. Dhulkan dacwad iyo diin Ilaahay buu u baahan yahay. 50 sanno ka hor la bilaabay faafin dacwadeed ilaa ay maanta halkaa innaga inoogu timid inaynu minhaajkii Nawowi iyo irshaadkii Imaam Ibnulmaqari aynu xertiisii aynu maxaytoole ka qaadanno. Dabkii shidan baa dab lagu sudhaa, geedkaynu isku xidhaynaa. Jeegaan baad maqasheen meelaha soke, jeegaan diineed ayaa isku xidhannaa oo meel walba ku xidhan ayaa caasimad qur'aani ahoo xadiis ah. Midna waa idinku bishaaraynaya. Hadda waa kaasoo waxa idiin dhammaan raba labadii kitaab baa idiin dhammaan raba. Xafladan xaflad weyn baa ku xigta oo xataa calaliskeedana tani waaba iska engegay, mid yaroo calaliso oo rayd leh ayaa idiin soo socota. Bishaaraysta haray. Kitaabkii minhaajkuna waa inoo dhammaanayaa, irshaadkiina waa inoo gabogabo. Waxaan idinku bishaaraynaan idiin sheegayaa waxaa ku xiga dowratu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, Abi Daa'uud sunankiisii, Atirmidi, Ibnu Maaja, Annasaa'i. Lixdiiba halkaa aad fadhidaan baa laydinku dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, 10 bilood ilaa 12 bilood inta u dhaxaysa insha Allah tacaala. Ibnu Khalduun iyo kooxdiisa xerta oga Sheekh Caamir sheeda iga arkaya iyo xertiisa dhammaan ku bishaaraysta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arday jilbaha laabatay, buug iyo qalinkeeda sidata, nebigeeda taqaano sala allahu calayhi wasalam, waxyigiisa maxaytoole weelaysay, cilmigiina kor u qaaday, camalna u diyaara. Cilmi iyo camal, cilmigiina dhiganaysa, camalna u diyaara biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Culamadayna soo sharaftay uu sheekheeni Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Inta markaad maqasheen Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi baad moodeeno hoosta aad ka eegteene, sheekhu magaca hore isagaa lahaa, kadib uu Barbaraawi baa ka dambe ka batay. Wakilaahumaa saxiixun biriwaayatayni mukhtalifatayni. Kowdhe waxay nala fadhiya doctoorkeeni baa inoo yimid ina soo sharfay, Doctor Cabdilqani, mu'asiskii Jaamicad Badri, mudiirka markaska Badri iyo abxaasta ah, kutub waaweyn oo baahi weyn aynu u qabnayna Ilaahay mahadii inaga haqabtiray, bangiyadii islaamiga ahaa si wacan jid af Soomaaliga ugu bixiyey, halgamaha iyo hardanka fikireed aynu ka hadlaynana kitaabkiisii weynaa inoogu qoro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta maxaytoon inoo yimaado. Sheekhaygii baa inoo joogo, shaykhulqur'aani wa daaralqur'aani, oo maxay toolay cumrigiisii geliyey kitaabka Ilaahay inuu hana qaado, waanu u hana qaaday. Sheekh Maxamed Aadan oo bishaaraysan adeer ku leeyahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigii aad gelisay Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaariyo. Waxaa kadalika inala fadhiya Injineer Cali.
Oo de isagu xilkan Somaliland waa iska oraydhe abnaa saxwa alislaamiya, oo raggii hore isaguna maxay ahaa ee maantana xil weyn haya. De bangigu ha nala socdo dowladka aan qabanayno iyo culamada aan u yeedhayno, dadka wax laga siiyo hana lagu daro, hana lagu daro ambabaxa culamada, hana lagu daro soo dhoweynta culamada, hana lagu daro. Haddaynu wixiinu sheega weynayaa inoo sheegaya. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Doctoorkeennii baa inoo fadhiya xagga bidixda, waa la iloobay, Doctor Mubaarak R. Siduu kitaabka usoo bandhigay anaa yaabo idhi, war kitaabka nooxaasaa ku qornaa ya soo medil maqli jirin Hargeysa hebel baa yaabay. Waa yaabay, warqad kama akrinayo oo meel kama eegayo. Haddana wixii aynu isku akrinaynu laqbaynayna eenu kelmad kelmadda ku dhaftii nagaga baxday ayuu si yaroo sahla xididka bidixii naga siiyey. Jazaaha Allahu alfa khayr. Waxaa ku jira munshidkeennii iyo Sheekh Axmed Nuur oo ku guulaystay kitaabkii gebigiisaba inuu tarjumo. Kitaabkii imika waa idiin soo baxaya khalaas biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waa soo baxaya isagii af Soomaali maxaytoole ku qoran, waana ardaydii Jaamacat Alqarni ka qalin jabisay qaybta.